Istanbul to Ankara.
Başüstü dolaplarının kenarlarında ve koridor boyunca
Breakfast B.
Seven open.
Okay, seven open, 10 finish, no problem.
10 finish.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta aad iyo aad baan nii salaamayaa. Turkiga oo Istanbul ayaan joogay muddo 3 bilood ah. Marka bal wixii aan kasoo faa'iideystay ama wixii iga soo kordhay ayaan rabaa inaan nii sheego. Imanka ahaan aniga oo baxaya oo Istanbul ka baxaya oo kusii socda Ankara ayaa intaa dhexdaa wixii aan idinsii tusi karaan idinsii tusi, intaa kalena intaa aan sii soconno ayaa wixii aan odhan karayo aan odhan. Imanka ahaan waxaan mari doonaa qeybtan imanka aan joogay. Imanka waa boucherie, waa maxay ahayde meelaha cuntada lagu iibiyo. Marka nolosha Istanbul, halka imanka aan deganaa waa Istanbul. Istanbul khudaarta marka la eego aad iyo aad ayay u jaban tahay. Waxaad example waxaan ku siin karaa cinabka oo 300 oo faran Jabuuti la odhan kara kiiloogu. Lambaraanta aad arkaysid waa iminkaasoo miran waa 3.99 ama 4, ka kale waa 5.99 oo 6 ah, yacni waa 6 liira. 6-daa liira farangaad haddaad rabtid inaad ku dhufatid saddex, waxaad ku dhufan 30. $100 imanka ahaan wuxuu joogay marka anigu aan joogay, $100 waxaa lagu sarifeeyey 595 ayuu socday. Bal markaa waxaan isku dayay inaan kamarada intaa aan sii qaatay ilaa iyo airportka ku tegayo ayaan isku dayay wixii aan idiin sheegi karaan idiin sheego. Airportka marka aad tegaysid waxaad qaadanaysaa badanaa taxi ma qaadanaysid, waayo taksigu waa qaali. Marka waxaad samayn bas baa jira. Imanka gaarigan aan la socdo imanka waa bas. Maxaa kaabadda aan dul socdana imanka waxa weeyaan waa kaabadda isku xidhiirisa Aasiya iyo Yurub, waayo wadanka Turkiga qaybna waxay ku taalaa Aasiya, qaybna waxay ku taalaa Yurub. Marka qaybtan aan deganaaba ahaa qaybta Yurub ku taala. Imanka airportkan aan tegayna magaciisa waxaa la dhahdaa Saabixa. Laba airport oo waaweyn buu horta leeyahay, oo midi waxaan ku leeyahay waa maxaa Istanbul Airport oo ay diyaaradahan waaweyn oo dhan dhammaantood ay wala yimaadaan ama Turkish Airlines intooda u badan ay yimaadaan, iyo mid kaloo isna waxaa jira Saabixa. Marka halkan aan ka baxayo oo Istanbul ah, marka aan rabo inaan tago Ankara waa local weeyaan. Marka dad baa jira imanka waxay tigidh haddaad inta maxaa wadanka dad ka imanaysa ama Jabuuti ama Soomaaliya meesha doonta ka imo, badanaa diyaarad kasta waxay keenaysaa waa Istanbul. Istanbul iyaad kadib baa diyaarad kaga raacaysa. Baskii marka uu dhammaaday ilaa intaan soo socon karay waan soo socday. Imanka ahaan waxaan galayaa waxa weeyaan waa airportkii. Airportkan aan galaynaa waa saan idiin sheegay waa airportkii Saabixa. Saabixadani horta Istanbul airportadoodoo dhan way wala waawen yihiin, ama kan Saabixa ama ka Istanbul, labadaba aad bay u wen yihiin. Marka imaka waxaan aan waxyaabooyinka aan raba inaan sheego waxaa kamid ah, qofku hadduu rabo inuu Ankara tago, tigidhka diyaaradda ha soo goosanin wadankaaga Jabuuti ama Soomaaliya ilaa iyo Ankaraha goosan. Waxaad goosataa wadankaaga ilaa Istanbul. Haddii aad ilaa Ankara goosatid, tigidhku aad iyo aad buu qaali kugu noqon. Marka wadanka dhexdiisa tigidhadu aad iyo aad bay u raqiisiin. Wadanka dhexdiisa waxa weeyaan waxa lagugu goyn, maxaan ku rahda, yacni saddex imaka ahaan imaka anu intaan goostay waxay ahayd 100 liira. 100-kaa liira yacni waa almost wuxuu dhihi waa 3000 afar, waa from Istanbul to Ankara. Marka wadanka dhexdiisu diyaaradaha iskaga gooshayahay waa aad iyo aad bay u raqiisan. Laakiin adigu haddaad Jabuuti kasoo baxaysid oo ilaa Ankara aad goosatid, lacagta waxa lagugu biirin ilaa 200 ilaa 300 baa lagugu biirin. Marka taa ahaan horta dadku inay iska ilaaliyaan waa wax muhiima. Guryeynta wadankan Istanbul, guryo ina waa raqiis, ina waa qaali. Markasta waxay ku xidhan tahay kolba meeshii aad degtid. Haddii aad degtid quartier yani qaaliya ama xaafad qaali haddaad degtid, maxaa ahayday, kolley guryuhu markaa qaali bay kuu noqon. Haddii xaafad iska jaban haddaad degtidna, maxaa ahayday, kiradu way kuu jabnaanaysaa.
Laakiin ta aad iyo aad u wanaagsan waxa weeyaan een anigu dadka kula talinayana waxa weeye, markaad waxaa jira markaad guri kiraysanaysid, waxaa lagu odhanayaa saddex lacagood baad bixinaysaa. Saddexdaa lacagood waxa weeye waa guri. Ta kale raba taan raba inaan sheego waxa weeye, marka aad guri kiraysanaysid, haddii waxaan kugula talin lahaa Airbnb inaad soo kiraystid. Airbnb ku waa software ama waa website magaalada aad rabtid aad ka maxaa aad ka raadinaysid guri kira. Maxaan saa kuu
Tehlike anında çıkış yönünüzü belirleyecek olan ışıklar kapı üzerlerinde ve çıkış bölgelerinde, başüstü dolaplarının kenarlarında ve koridor boyunca
leeyahay? Waxaan saa kuu leeyahay, haddii fasax yar aad joogaysid, guriga lagaa kiraynayo waxaa lagaa rabaa saddex lacagood. Lacagta u horeysa waxa weeyaan waa lacagtii bisha in advance aad u bixinaysid. Midna alaabtan guriga taala ayaa lagu ilaalinayaa. Ta kale saddexaadna waxa weeya nin dilaala ayaa leh. Dilaalku wadanka wuxuu leeyahay maxaa bil saafi ayuu leeyahay. Marka haddii laakiin softwarekan Airbnb ama booking.com ama maxaa ama hotels.com way yartahay saa looga helaa hotels iyo booking saa looga helaa way yartahay. Haddii aad ka heshid, bil keliya toon baad bixinaysaa. Iminka anuu saa baan sameeyey. Bishii kale labaadna gabadhii baan ku yidhi, "Walaal, dee imakaan software ma isticmaalaya, lacagtii aan markii hore bixiyey wax iga rido, way iga ridi." Imanka ahaan waxaan soo gaarnay, waxaan diyaaraddii soo soconnaba waa Ankara. Ankara way qurux badan tahay, laakiin kolley quruxdeedu ma gaadhayso Istanbul. Waa Istanbul markii hore caasimadda ayay ahaan jirtay baa layidhi. Dadkiibaa ku farabatay ilaa iyo waxay noqdeen meelaha dhowr iyo 20 milyan ayay noqdeen. Markaasaa Ankara laga dhigay caasimadda. Imaka ahaan markaa caasimadda iqtisaadiga ama caasimadda dhaqaalaha imaka waa Istanbul. Halkaay waxaan ku leeyahay waa Ankara. Ankara markaan soo gaarnay, meeshan markaan ku dhaadhacay ayaan hoteelkii ayaan si caadiya u tegay, si nabad qabta, si aan bal u eego dee haddii tolomina wixii aan isleeyahay bal waad yacni Ankara waa laga baran karaa ama waa loo daawasho tegi karaya ayaa saa daraaddeed baan u yimiday. Halkan iminka aan degayo waxa weyn waa hotel, waa hotel very beautiful, hotel qurux badan.
You say You say breakfast at B.
Yes. 7B.
7B.
Breakfast B.
Breakfast B.
7 open.
Okay, 7 open.
10 Finish.
10 finish, no problem. Okay.
Ta kale la yaab kale waxa weeyaan wadankani af Carabi kuma hadlaan, af Ingiriisi kuma hadlaan, afkooga keliyatun bay ku hadlaan, afkooga af Turkiya. Waxaa keliya isku fahmaysaan waxa weeyaan waa shanfarool isma faham waaye, afkaada dhaqaajin, gacmaha dhaqaajin, iyo waxaad kale isticmaali Google Translate. Telefoonkaaga hada jirta daba sidii Google-kaad galiyood ku qori maxaa ahaaday af Ingiriisi, kadib markaasaa Turki ku bedeli, saasaa laisku fahmaya. Labada keliyaatee aad iyo aad aad u isticmaalaysa waxa weeyaan waa Google Translate iyo Google Map. Google Mapna waxaad u isticmaalaysaa si aad basaska iyo tareenka iyo waxa aad u kortid.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddaan nabad nimidnay waa alxamdulilah. Waa from 7dii barhkii ilaa iyo imaka oo 2dii barhkii, from Istanbul to Ankara. Ankarana waan eegi doonaa haddii Ilaahay waxyaabooyin ku fiican tahay, waxyaabooyin ku cajiib tahay. Istanbul waan soo aragnay, bal Ankarana waan eegi doonaa haddii Ilaahay dhah. So let's see.
Akhyaarta, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mar raba inaan videoga dheereeyo, markaa qayb kaloo labaad ayaan samayn doonaa haddii la hadhaa. Waa inoo iyo Khamiista dambe haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum.